Yeelaahay human rights abuse ka weyn oo la samayn lahay maba jirtaba. Waxaasoo dhan Al-Shabaabay ka suuraabaan. Waxa ka soo haro wada dhibka badan oo dhan waa dhib wax raalli laga noqon karoo badan. Gabaraa la kufsaday iyo oo muxuu ahay cunugaa la garaacay iyo muxuu ahay kanaa la yar, all of them waa wax aad iyo aad u xanuun badan, xun. Laakiin maxaa ka daran? Nafta qaadisteedaa ka daran. Qofkiiba haddii, maxaan ku rahdaa, inuu garashadiisa hooseyso iyo in la cabsi geliyey iyo in caqliga laga tirtiray intaba haddii la soo gela, laakiin at the end qofka naf la qaadayo meeshii ugu liidatay waaye. Waana waxa aan ku jirno moralina qof fiican oo biri aabbo fiican iyo hooyo fiican noqon kara iyo hogaamiye fiican in ay noo soo baxaanna waa ilmaha aan iskuulka aadaynin ee jidka carrada ku beegayahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheego, waa time bomb. Berri kuwa maanta isqarxinayo, kuwa maanta, maxaan ku rahdaa, dowladda duminayo, kuwa dhammaan waa kuwo fursad waxbarasho waaye intooda badan. Waa ilmo laanna qofka mugo waxbarashada waayo caqliga ma ka koraayo. Caqliga mugo ka kori waayana in la manipulate gareeyo oo brain washingka lagu sameeyo aad iyo aad ayay u sahlan tahay. Waa been waxa oo lagu brain wash gareeyey. Marka inaan taas waa u taagannahay, waana ka shaqaynaynaa, raallina kama noqonayno. Institutionska ka shaqayn lahayna qaarna waa noo jiraan oo wasaaraddan ba ay ugu horeyso. Kuwa dhimanna Ilaahay idinkiis waa dhammaystiraynaa sidaa darteed laga dhawaajiyo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka hadduu yahay, iyo si khaas ah maxkamadaheenna iyo waxeenna iyo in tababarada iyo aqoon qaar ah la siiyo. Waxaa kaloo sidoo kale aan daba joognaa oon ka shaqaynay oon, maxaan ku raha, ku amarnay wasaaradda amniga gudaha iyo taliska booliiska, booliiskeenna in reform lagu sameeyo, la bedelo, waana laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa booliiska in loo yeelo departments khaas ah oo ka shaqeeya dadka nugul, xuquuqdooda ilaaliya, gabdhaha, hooyooyinka, caruurta, dadka, maxaan ku rahdaa, caqligooda ama maankoodu uu hooseeyo ee si xun loola dhaqmayo. Dhammaan booliis gaar oo ka shaqeeya in la sameeyo. Gabdhaha booliiska in lagu badiyo ciidanka booliiska dhexdiisa gabdhaha, si ay runtii si oo murtaaxa oo ay gabdhaha u dacwo karaan. Gabdho badan ayaa jiro dalka oo si xun loola dhaqmo annaanan sheegi karin sida loola dhaqmo, dacwo karin, laanna hadday booliiskii tagto nimaa fadhiyo, waa ka xishoonay, uma sheegi karto. Maxkamaddii hadday tagto nimaa fadhiyo, waa ka xishoonay, uma sheegi karto. Marka meeshaasi waxay ku weynay wixii, muxuu ahaay, xuquuq ay leed gabadhii. Marka waxyaabahaas farsamooyinka ugu fiican iyo toolska iyo instrumentska ugu fiican oo la samayn karo waa ku tala jirnaa. Booliiska already shaqadaas wuu bilaabay, gabdha in la oo saldhigga oobiga qofka muwaadinka markuu soo dacwoodo lagu qorayaay in ay gabdha joogaan, gabdhaha waraysta oo dacwada ay qabtaahi gabar u qorta waa in la helaa, oo buugga lagu qorayna u ilaaliso oo u xafida oo u hayso wixii ay sheegtay. Ilaan ninkan inta joogaba waa kala xishoota, waa u sheegan weyday. In berri haddana buugga qof walba inta iska yimaado iska baarbaaro oo yidhaha, "Wallaahi heblaaye saasaa ku dhacday, hebelow saasaa ka dhacay," na suurtagal maa. Waa qodob. Qodobka kale, carruurta sidoo kale. Carruurta ma marka qaarkood ma soo dacwo karaan, waa cabsanayaan. Annaga sideedaba dalkan weligiis lagama samayn mana ka dhaqan gelin qaanuun sidiisaba segregation ama takoor samaynayo, hadday tahay gabdhaha, hadday tahay carruurta, hadday tahay, lagama samayn. Laakiin dhaqamaan leenahay oo qadiim ah oo soo jiray oo ayaguna berigoodii laga yaaba in, laakiin hadda la jaan qaadi la nolosha casriga ah iyo aqoonta casriga ah iyo fahamka diinta ee saxda ah aan la jaan qaadi karin aan leenahay. Ummad kastaana.